Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Mowduuca aan maanta halkan wax ka oran doono waxa weeyaan waa mowduuc ku saabsan aqoonta iyo dhallinyarada. Sideebaa dhallinyaradu waxbarashada ay uga miro dhalin karaan oo waxaan ay baranayaaniin ay uga dhigi karaan wax wax ku ool ah, ayna uga faa'iidaysan karaaniin fursadaha hareerahooda yaalla? Marka hore, waxbarashada marka laga hadlayo waxaa la siiyaa qeexitaano kala duwan. Qofka bini aadanka ah marka uu dhasho, sida Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, waxa uu ku dhashaa isagoo aan waxba garanayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu aayad qur-aana ku leeyahay: waxaanu idinka soo saaray uurka hooyadiin, uurka hooyadiin ama uurka hooyooyinkiin waxaanu idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanayn. Sidaa darteed, wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata, kadibna Alle wuxuu ini siiyey dareen maqal iyo arag iyo qalbi aad wax ku qabataan buu ini siiyey, lacallakum tashkuruun. Qofkaa dhashay waxaa la rabaa markuu adduunka yimaado, waxa ugu horeeya oo uu barto waxa weeye waa inuu arko environmentiga ama deegaan ka duwan deegaankii uu horay ugu noolaa. Halkaas baa marka tacliinta iyo barashadu ay uga bilaabataa. Barashadu ama waxbarashadu marka waxa weeyaan waa hab tababar ah oo bini aadanka lagu tababarayo si loo buuxiyo ama loo gaaro ahdaaf cayiman oo la yaqaano, laguna gaadho xilli cayiman oo la yaqaano, si loo buuxiyo baahiyo ka jira bulshadaasi uu qofkaasi ku dhex nool yahay, hadhowdiina isagu uu looga faa'iido cilmigaasi iyo waxyaalahaasi uu bartay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waxa weeye waa inuu qofku kasbado aqoon guud oo uu awood u yeesho aqoontaasi inuu hadhowdii dadkii uu ku celiyo, naftiisa uu ku anfaco, wax uu kula soo baxo oo qof macno leh oo la garanayo uu noqdo. Aqoontu waxay leedahay qeexitaano aada u fara badan oo kala duwan. Habka aqoontaasi se loo gudbin doono oo dadka loogu gudbinayo iyo cidda markaasi u gudbinaysa oo jiilka markaasi jooga ee waaweynka ah ee uga soo gudbayso jiilka yaryarka ee soo koraya ugu gudbayso, habka ay raacayso ummaduhu waa ku kala duwan yihiin. Cidda gudbinaysana sidoo kaleeto waa lagu kala duwan yahay. Da-da wax loo gudbinayana sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay aragtiyo kala duwani ay kasoo baxaan. Sidaas darteed dhallinyarada taasu waa aqoontii. Haddii aan wax yar ka nidhaahno dhallinyarada, da-da ay dhallinyaradu ka bilaabato, xaggee bay ka bilaabanaysaa? Waa lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, Qaramada Midoobay waxbay u taqaanaa inay dhallinyaradu meel ay ka bilaabato. Dastuurka Soomaaliya haddaan fiirino, waxbaa ku qoran inay ka bilaabato. Qofka qaangaarka ah xageebaa da'diisu ka bilaabanaysaa oo la odhanayaa qofkaasi waa qof dhallinyara oo qaangaaray oo isku filan? Xageebaa la odhanayaa oo maskaxdiisa ku socon kara oo xor noqon kara? Waa xagee? Waa lagu kala duwan yahay. Hase ahaatee waxaa la yidhaahdaa, haddii aan qeex yar aan ku samayno, dhallinyaradu waa da'da uu qofku ugu tabar badan yahay, ugu firfircoon yahay, ugu caafimaad qab badan yahay, ugu farxad badan yahay, ugu maskax furnaan badan yahay, ugu waxqabad badan yahay iyo ugu aqoon kasbasho badan yahay. Xilligaas baa waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa dhallinyaro. Sidaasi marka dhallinyarada iyo aqoonta markaan isku xidhno, xilliga dhallinyaradu waa wakhtiga qofka bini aadankaahi uu kasban karo aqoonta ugu badan, da'da uu kasban karo aqoonta ugu badan. Tusaale ahaan, Ibnu Cabaas radiallahu canhu waxa uu leeyahay: maa aataa Allahu casa wajalla cabdan cilman ilaa shaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siinin addoon cilmi ilaa dhallinyaranimo ku siiyey. Dhallinyaranimadana khayr badan baa ku jira oo khayr dhammaantii dhallinyaran u ahaaday buu yidhi. Kadibna wuxuu akhriyay aayadihii Qur'aanka ahaa oo markii Alle subxaana wa tacala uu ka sheekeynayay Nebi Ibraahim markii uu asnaamtii burburiyey oo ay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: waxaan maqlaynay wiil yar oo Ibraahim la yidhaahdo oo sheeg sheegaya.
Maxaan sidoo kaleeto wuxuu akhriyey aayaddii Asxaabulkahfi ka hadlaysay oo "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahu cilma" ahayd. Saa darteed waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas, Ilaahay aqoonta dadka uu siiyey, meesha aqoontaasi hal uu bilowgeedu ka bilowday waxa lagu siiyey dhallinyaranimo baa lagu siiyey. Tusaale ahaan, haddaan dhowr tusaale soo qaadanno, tusaale Ibnu Cabaas laftigiisa waxaa loo yaqaanaa xibru haadihi lumma baa loo yaqaanaa. Tusaale, waxa uu nebigu dhintay sal alla alay slam isaga oo geeridii nebiga 13 jir buu ahaa. Aqoon aad u fara badanna wuu ka dhaxlay. Mucaad ibnu Jabal oo kaleeto waxa uu soo islaamay isagoo 18 jiray. Aqoon aad u fara badan buuna ka dhaxlay oo nebiga iyo asxaabtiisa uu ka dhaxlay. Maxaa ilaa uu nebigu ka yidhi, midka idinku xalaal miira xalaasha iyo xaaraanta idinku yaqaano waa Mucaad ibnu Jabal. Soomaalida xaggeeda haddaan usoo noqonno, dhallinyartii 13-ka ahayd ee SYL, maxaan idhaahdaa, ku midaysnaa, waxaad ogtihay ama aan ognahay inay dhallinyaro wada ahaayeen oo dad dhowr iyo tobanka ilaa 20-ka u dhexeeya ahaayeen markii ay u bareereen inay, maxaan idhaahdaa, ay gumaystihii saaraan oo ay dalka Soomaaliyeed meel dadka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan xorriyad. Dadaal badan bay galeen, laakiin dhallinyaray ahaayeen. Waxa ay markaasi la macaamilayeen, xafiisyada ay furayeen, gobollada ay tegayeen, dadka soo dhoweynayay, dadka markaasi la xiriirayeen ay la xiriirayeenna waxay ahaayeenoo u badnaayeen dhallinyaro. Haddaba maadaama ay aqoontu tahay sida aan sheegnay oo wax aada u muhiimo tahay, dhallinyaronimaduna ay tahay da'da aqoonta lagu kasban karo, sidee aqoonta lagu kasban karaa waa su-aal. Su-aashaa jawaabteedu waxay noqonaysaa, dad badan baa wax ka qoray. Markaan fiirino scholars badan oo wax ka qoray, aqoon-yahano wax ka yiri, waxa ay ku soo ururiyeen hadalkooda qofku inuu la yimaado dadaal, qofku inuu la yimaado weydiin oo cilmiga uu baarbaaro oo ama kutub ha ka doono oo buugaag ha ka akhriyo ama dad markaasi aqoon leh ha weydiiyo, inuu baaritaan ku sameeyo oo, maxaan idhaha, qofkaasi weydiin badan inuu sameeyo, iyo inuu qofku, maxaan idhaahdaa, wixii loo sheego uu qabto, ama ha note gareeyo oo meel ha ku qorto, ama, maxaan idhaahdaay, markaasi ha xifdiyo oo qalbigiisa ha ku qabteeba. Qodobka afraad waxay ku sheegaan, si aqoontaasi qofka ay anfac ugu noqoto waa inuu ku daraa gudbin. Gudbin waa inuu ku daraa oo wixii uu barto waa inuu gudbiyaa. Qofka dhallinyarada marka ee da'diisu ay yar tahay oo ay ka hooseyso 40 sannadood waa xilliga uu ugu firfircoon yahay. Haddii uu dadaal la yimaado, haddii uu cilmiga dalabkiisa ama uu weydiin badan uu la yimaado, dadka uu weydiiyo, haddii waxa loo sheego uu qabto, haddii waxaasi uu dadka ku anfaco, waxa uu noqon doonaa qof aqoontiisa ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo isweydiin mudan, haddaan wax barto, sideebaa wixii aan bartay ugu bedelayaa xirfad aan adduunka iyo aakhiradaydaba ku anfaco, oo anigu naftayda ku anfaco, dadkaygana aan ugu anfaco? Aqoonta sideedaba barashada keliya macno kuma yeelato, laakiin waxay macno ku yeelataa markii aad barato oo haddana, maxaan idhaahdaa, aad dee gudbiso oo aad u beddesho wixii xirfad shaqo aad u beddesho oo aad ku shaqayso. Tusaale ahaan, haddii aan hadda barto ganacsiga, aan barto kutub badan ama bugaag waaweyn haddaan akhriyo, haddii aan definitionno waaweyn aan akhriyo, haddaan xisaabaad badan aan dhigto oo aanan wixii hadhowdii xirfad u bedelin oo noloshii aanan ku match garayn, noloshii haddii aanan ku salaynin noloshii, waxba ma keenayso aqoontii aan bartay. Anigana ay anfici mayso, dadkana ku anfici maayo. Waman dalaba alculaa sahara layaali. Macnaha meel sare haddii aad doonayso, dadaal baa lagu gaaraa oo lagu kasbadaa. Qofkii doonaya inuu meel sare gaarana habeenuu u soo jeedaa. Saa darteed waxaa la rabaa inuu qofku uu dadaalo oo ku dhiirado waxa uu baranayo, meelo badanna uu ka doono. Ugu dambayntii waxaan kusoo koobaynaa barnaamijeenkan, halbeega bulsho kasta waxa weeyaan, lafdhabarta bulsho kasta waxa weeyaan waa dhallinyarada. Marka la rabo in bulshadaasi la fiiriyo qiimaha iyo qadarka ay adduunka korkiisa ku leedahayna, waxaa la cabiraa oo la eegaa dhallinyartooda.
Haddii ay yihiin dhallinyartaasi dad aqoon iyo cilmi iyo xirfad xambaarsan, waxa ay u eg tahay bulshadaasi inay mustaqbalka guul gaari doonto. Haddii ay bulshadaasi dhallinyaradeedu ay hoos uga dhacdo heerkii loo baahnaa, haddii ay hoos uga dhacdo, waxa ay keenaysaa ama muuqda ififaalaha muuqda waxa weeye bulshadaasi inaysan, maxaan idhaahdaa, mustaqbal ifaaya aysan lahayn. Sidaa darteed, adigu haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, adigu haddaad tahay qofkii xoogga lahaa, caafimaadka qabay, waxaa lagaa rabaa inaad ku fekerto: sideebaad bulshadayda iyo dadkayga aan wax u tari karaa? Waxa keliya oo ugu muhiimsan oo aad wax u tari kadhaana waa inaad, maxaan idhaahdaa, aad waxbarato. Tusaale ahaan, aayad Qur'aana baa sheegaysa: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa laga cabiray dadka Ilaahay sida dhabtaa uga baqaa inay yihiin dadka waxbartay. Adduunkana waxa wax ka kasbadaa waxa weeyaan waa dadka waxbartay. Dadka waayeelkaa way tegi doonaan, booskoodiina adiga ayaa geli doona. Waa kii gabyaagii Soomaaliyeed uu lahaa: "Haddii geedangego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaal baxa, dadkana isagaa anfaaciga dambiyo oo dakaafiya ee dadkuna odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hara baa tabco aayatiin hela." Macnaha dadka hadhowdii tabcaya waa ubadka wey. Waxa tacabna waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa aqoon inuu qofku barto. Taasaa u wanaagsan isaga iyo xiriirka Alle, taasaa u wanaagsan isaga iyo wax soo saarka adduunyada ama waxa uu kasbanayo adduunka marka la joogo. Isku soo duuboo, qof kasta waxaa laga rabaa inuu aqoonta ku dadaalo, sidii uu wax u kasban lahaa uu ku dadaalo, wuxuu bartay siduu xirfad ugu bedeli lahaa uu ku dadaalo. Mowduuceenna maanta marka intaas baan ku hakinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qayb qaado oo taageer barnaamijyada xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadal.